Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaashaan u jecelnahay, kusoo dhawaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo aan ku egeyno urur dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, kaa oo lagu magacdaray Ururka Aqoon-yahanada Gabdhaha Soomaaliyeed, kaas oo ay ku mideysan yihiin gabdhaha kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka iyo kuwa qeybta ka ah jaamacadaha ku yaala dalka. Barnaamijka intuu soconayo waxaa igala qaybgalaya guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin gabdhaha jaamiciyiinta ah, Xafso Cabdulaahi Cilmi, iyo Aamina Sahra Axmed Maxamuud oo ah xogayaha guud ee ururka ay leeyihiin gabdhaha waxbartay, gaar ahaan kuwa jaamiciyiinta ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah Farxiya Aweys Nuur oo ah hafayeenka ururka ay ku mideysan yihiin gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Barnaamijka intuu soconayo waxaad ku daawan doontaan marxaladaha kala duwan ee uu soo maray ururka ay ku mideysan yihiin gabdhaha jaamiciyiinta, waxa uu gabdhaha u qabanayo iyo waxa uu qabtay. Soomaaliya waxay qayb ka tahay dalalka soo koraya, kuwaas oo ay qayb ka yihiin gabdha waxbartay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarunta dalka iyo kuwa kale ee kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku kala baahsan daafaha dunida. Dhowaan waxaa Muqdisho lagaga dhawaaqay urur ay ku mideysan yihiin, kaas oo ay qayb ka yihiin gabdhaha wax ka barta jaamacadaha iyo kuwa kale ee kasoo qalinjibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha ku kala baahsan daafaha dunida. Ururkan ayaa ujeedadiisu waxa ay ku sheegeen gabdhuhu inay kaga gol leeyihiin sidii gabdhaha kasoo qalinjibiyey jaamacadaha iyo kuwa kale ee qeybta ka ah ay u heli lahaayeen fursada shaqo, isla markaana ay u caawin lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee duruufuhu ay la degeen. Haddaba maxay tahay sababaha keenay in ururkan dhidibada ay u taagaan? Muxuuse qabtay intii ururkan uu jiray? Ururkan ayaa qayb ka noqonaya ururo waxbarasho oo ka jira dalka Soomaaliya, waxuuse kaga duwan yahay ururada kale. Ururkan waxaa ku midaysan gabdho kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala Muqdisho iyo kuwo kale oo qayb ka ahaa jaamacado waaweyn oo caan ka ah dalalka dunida, kuwaas oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedka loo aasaasay, wixii uu qabtay iyo waxa ay hiigsanayaan ayaan ka wareysan doonaa gabdhaha barnaamijka inagala qayb galaya. Ugu horeyntii kusoo dhawo Xafsa Cabdulaahi barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Ururkan muxuu ahaa?
Waa dhawahay. Bismillaah. Awlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xabse Cabdulaahi Cilmi, gudoomiyaha Ururka Aqoon-yahanada Gabdhaha Soomaaliyeed. Ururkan ujeedada loo aas-aasay wuxuu kasoo maaxday gabdhihii Muqdisho ku wax bartay ee ku noolaa Muqdisho. Waan isku tagnay, waan fikirnay, maadaama aan dalkii wax u baranay, dalka annaka oo na sugaa maahan qof kale wuxuu noo keenay inaan ku fikirno. Keliya waxaa naga maqan waxay ahayd inaan isku tagno. Waan isku tagnay, fikir aan isku darsanay. Waxaan ku fikirnay, maadaama anaka wax aan baranay oo fursad helnay oo jaamacaddii aan soo dhameynay, gabdho waxaa jiro waxna baran oo ku dayacan daafaha iyo gudaha magaalada Muqdisho oo sida kaamamka oo kale ku nool. Gabdhahaas waxbarasho way u baahan yihiin. Sharafta maanta gabdhaha waxbartay ee ay heleen inay helaan xaqay u leeyihiin, maadaama aysan jirin hay'ad gaar oo maanta gabdhahaasi u maqan. Waxaan isdhahay, maadaama adinku wax aad barateen, dalkii maxaad kusoo kordhin kartaan? Fikirkaas ayaa nagu dhashay, ujeedadaas ayaan ururka u aas-aasnay. Waxaa ugu weyn aan qaban doonana waxaa waaye gabdhaha dayacan ee Muqdisho ku dayacan iyo dhammaan Soomaaliya. Hadda ujeedada ugu weyn oo micnaha hadda hadafkeena wuxuu yahay Muqdisho inaan ka bilaawno. Sideen gabdhahaas waxbarasho ugu heli karnaa, inaan caawino annaka xitaa waxbaan soo baranay, inaan annaka wax barno, u faa-iideyno, haddaan wax ka dheer u heli karno oo sida iskoolaad inaan geyno, jaamacado inaan geyno. Ururka horta ujeedada ugu horeyso aan u aas-aasnay taas waaye. Ujeedo kale waxaa jirto ururka asna uu ka mid yahay ujeedooyinka loo aasaasay oo ah gabdho waxaa jiro fursado waxbarasho haystaan, waalidkooda awood inay wax baraan oo buwaagta heli karo, qarashkii baawaraaca heli karo, wax walba anything heli karo, laakiin fursadii waxbarasho aan ka faa'iideysanaynin. Gabdhahaas inaan wacyigelin u sameyno, faa'iidooyinka ay leedahay waxbarashada aan tusno.
Inay gabadhu inay wax barato, inay nafsiyadeeda ay u tahay sharaf, inaan wacyigelintaas u sameyno. Ujeedada labaad aan u sameyno ururka waa taasaa. Ujeedada kalena waxay tahay in la helo horta gabdho wax bartay oo midoobay. Gabdhaha waxaa la dhahaa ma midoobaan, wax ma qabsadaan, waxay ku tiirsan yihiin dad kale leh. Ujeedada kale ugu muhiimsanna waxay tahay horta in la arko bar ay ku kulmaan gabdhihii wax bartay ee dalkii ku noolaa ee dalkii wax usoo bartay, meelay ku kulmaan inay jirto.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Xafsa. Aamina, waxaa tahay xogayaha guud ee ururkan. Shirweynihii sanadii 2015-kii dabayaaqadeeda kusoo idlaadayna xilkaasaa ay kugu dooteen gabdhaha waxbartay. Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee ururkan aad u sameyseen, waxa aad u qabanaysaan gabdhaha danta yar ee la tilmaamayna? Ma idinka go-an tahay, qorshuhuuse ma idinkugu jirtaa?
Bismillaah. Sidaa sheegtay, waxaan ka ahay ururkan aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed, xoghayaha ururkan. Koley way naga go-an tahay. Waxaanu aragnay ururkan in waxaan u aas-aasanay, waa horey guddoomiyaha sida u sheegtay, gabdho wax bartay oo iyakana u baahan waxbarashada loo awoodo oo waxbarashadoodana diyaar loola yahay oo aan waxbarashadooda ka faa'iideysan, inaan kuwaas dhiirigelin iyo wacyigelin waa xog aan soo helnay, inaan wacyigelin iyo aan u sameyno, aan ku dhiirigelinay inay waxbarashadooda xaggaas kasii wadaan. Midda kaleete, gabdhaha aan awoodin waxaan diyaar ula nahay, caqabadahan soo aragnay ama xogtaan soo aruurinay kamid tahay, gabdhaha aan awoodin inay waxbarashada iska dhiibaan, inaan waxbarasho free ah si volunteer ah intaa awoodno inaan barno, intaanan awoodin oo ka baxsanna inaan taakuleeno waxbarasho oo lacag la-aan ah inaan u sameyno. Sidaasaan rajeyneynaa duulaayr. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay gabar walba wax barato. Gabar waxay ku qurxan tahay inay wax barato ama sharaf ay ku leedahay, ha ahaat xagga diimeed, xagga maadiga. Gabadh markay wax barato qoyskeeda ayay iftiin u tahay, oo gabar wax baratay waa nolosha, iftiinka nolosha. Gabar wax baratay waa mustaqbalkii tiirka bulshada. Gabar markay wax barato oo waxbarashadeeda ay kuga waxay tarbiyeysaa caruurteeda, qoyskeeda meel ayay uga soo baxdaa, oo maadiga caruurta loo soo dhigay iyo waxbarashada dhanka diinta iyo dhanka maadiga labadaba way ka taakuleysaa oo waxbay bartaa. Wiil ilmaheedana aqoonta iyo xagga ay leeyihiin way la soconaysaa tayadooda. Gabar aan wax baranayna tayadaas lama socon karto, in wiil ilmaheeda wax lasoo baray iyo in kale. Marka waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaahay raahdo, in aan wax badan u qaban doono dalkeena anaga aan wax usoo baranay. Sidaasaana ku midaysan.
Waa mahadsan tahay Aamina Sahra. Farxiyo Aweys Nuur, ururkan aad asaasteen gabdho jaamiciyiina ku midoobay oo kasoo qalinjibiyey jaamacado kala duwan oo ku yaala Muqdisho iyo kuwo weliba qayb ka ah jaamacadaha iyo kuwo kale oo kasoo qalinjibiyey jaamacadaha dibadda. Ujeedka ugu weyn aad u aasaasteen way ka hadleen Xafsa iyo Aamina, waa ay ka hadleen, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay gabdhaha danta yar ee ku nool kaamamka iyo kuwa kale qoysaskoodu ay liitaan maxaad u qabanaysaan?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kaaye, waa mahadsan tahay. Horta ujeedada abaayaa sheegeen ururkan loo aas-aasay, haddii kuwa danta yar misna aan awoodin aqoonta, anaga waxaan diyaar u nahnay misna aan juhdigeena iyo aqoonteena aan diyaar ula nahnaa inaan u qabano gabdhaha kaamamka, aan dhaho yani kuwa daruufeysan oo kaamamka ku nool, in waxbarasho aanan ugu raadino meesha ay ku nool yihiin, aan iska soo saarno gabdho macalimiin ah, kuweena aqoon-yahanada oo wax soo bartay ee gabdhahaas waxbaro.
Waa gartay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waxaa tilmaantay laga suurtagal in la helo gabdho gabdhahaasi waxbara in la helo, laakiin gabdhihii waxay u baahan yihiin transport ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gaari raaci, waxbay u baahan yihiin dhaqaalihii. Yaa idinka caawinaya mise sideed ku keenaysaa?
Waa mahadsan tahay Kaahiye. Mar kale, horta annaga ma dheheyno hadda ururkeena meel hebel ama NGO hebel ama hay'ad hebel uu ku tirsan yahay. Only waa gabdho ku nool Muqdisho ka diirnaxay gabdhaha walaalahooda oo kaamanka ku dhibaateysan, raban inay wax u qabtaan. Ani ahaan iyo urur ahaanba haddaan ka hadlo, waxaan diyaar u nahnay dhiigeena iyo dhiicaankeena iyo wax kastoo annaga aan leenahay inaan gabdhahaas ku fangareyno, aan wax ku qabano. Haddii aan heleynana hay'ado ii sheeg naga caawinayso dhankaas aqoonta, waan soo dhaweyneynaa.
Waa mahadsan tahay Xafsa. Waxaa tahay guddoomiyihii ururkana tahay. Waxaa la isweydiin karaa, Xafsa waxay guddoomiye u tahay gabdho kasoo qalinjibiyey jaamacado ku yaala dalka iyo kuwo kale oo ka yimi dalal kala duwan oo caalamka ka tirsan. Fursadaha shaqo ee ay helaan gabdhaha kasoo qalinjibiya jaamacadaha marka loo eego fursadaha dalka ay ka helaan ama Muqdisho ay ka helaan, intay la eg tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta gabdhaha Muqdisho ku nool ama dalka guud ahaan, caasimadii hadda anaga meeshaan aan ku noolnaa, horta Muqdisho ahaanteena gabdhaha waxa bartay qaarkooda way helaan shaqooyinka, way raadiyaan, way dadaalaan, qaarkeenana way jiiftaan. Ma wada dhahaayo gabdhaha dhan way wada raadiyaan, laakiin qaar waxaa nagu jiro shaqooyinka aan raadin oo dhahayo fikrada qaar ee Soomaalida aaminsan yihiin oo waxaa jirto.
Fikradahaas maxay yihiin?
Oo waxaa jirto mahmaahyo qaldan oo Soomaalida ay aad gabdhaha ugu liidaan. Waxaa ka mid ah horta jaamacad gabdheed jikaa ka dambeyso. Waxaa rabaa mahmaahadaas inaan faahfaahin ka bixiyo. Gabadha horta markay dhalato ay dugsiga iskool dugsiga qur-aanka markay dhiganayso aa jikada loo diraa. Gabadha markay jaamacadda soo gaarto keliya jika looma diro. Jikaduna wax ceeb ah ma ahan. Raggu qaarkood way ka shaqaystaan jikada, maqaayaday ka furtaan, waxaa ugu furan restaurant waaweyn uga furan, hoteelaa laga furtaa, waa ganacsi. Marka gabadha maahan in ceeb looga dhigo jikada. Gabadhu waxay awoodaa inay reerkeeda maamulato, wax barato, shaqaysato. Kartidaasoo idil way nagu wada jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha daawan doono, yaanan isdhihin mahmaayooyinkaas iyo dad waxaa jiro fikrado qaldan gabdhaha ka dhaadhiciyo. Adiga ahaa qof hadaf leh. Qofka biniaadanka markuu hadaf leeyahay oo Ilaahay tala saarto, wax walba wuu helaa. Horta adiga isku kalsoonaaw, hadaf lahaaw. Waxaad dhahdaa: aniga wax ma waynayo, wax walba waan helaa, wax walba waan awoodaa, wax walba waan qaban karaa. Ma ahan inaad dhahdo haddaan jaamacad dhameeyo oo waxyar aan shaqo raadiyo oon waayo oo keliya gurigayga iska joogaa. Gabdhaha waxaan kala talin lahaa inay karti lahaadaan. Karti way ka buuxdaa, waayo gabadhii inay 9 bilood uur lahaato, ilmo dhasho, barbaariso, soo qaangaariso, kartidaasba way nagu jirtaa. Maano mid inaan wax barano, waxaas wax iska normal waa. Qof bini aadan ah inaan dhalno, aan korinaa, aan tarbiyeynaa. Marka wax walbo waan qaban karnaa, taasba waan qabanay. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa shaqooyinka magaalada, shirkadaha qaarkooda waxaa jiro gabdhaha aan shaqaalaysiinin. Waxaan kula talinaynaa ama baaq aan ugu diraa, gabadhu way ka daacadsan tahay ragga. Runta markii la isku sheego, xagga shaqada markii laga hadlaayo, gabadhu shaqada loo diro si daacada ayay ugu soo baxdaa. Gabadhu way aaminaad badan tahay oo waqtigeeda way ilaalisaa, wixii loo dhiibay way haysaa, waayo waa hooyo. Gabadhu waa hooyo, naxariista gaar ah ayay leedahay. Waxaa ku jirto in Ilaahay awood uu siiyey aa jirto. Marka gabdhaha fursadaha loo siiyo, gabadhu inay wax barato ma ahan ee gurigeeda iska joogto. Gurigeeda hadday joogto xitaa uun tan wax aan baran way dhaantaa, laakiin waxaa muhiimad ah gabadhu waxa ay barato inaysan meeshooda ugu harin. Waxay usoo dhafartay ee waqti kusoo lumisay. Wadanka aan ku noolna waa naqaanaa, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Adoo waalidkaada waxba awoodinoo wuxuu kugu fangareynaa inuu adiga wax ku baratid, adoo intaas lagugu soo qarash beelay, wax lagu soo baray, maahan inaad si fudud ugu hartiin. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxbarashada aad barateen meel cidla ayaan looga tegin. Wax walbo, caqabad walbo aad la kulantaan waad ka gudbi kartiin. Waxaad tihiin dad awood kasta leh, waxaad awoodiin wax kasto, waxaad qaban kartiin wax kasto. Isku daya inaad isku kalsoonaatiin, isku daya inaad is aamintiin, nafsadiina aamintiin. Dadka idin leh waxba ma qaban kartiin, ku dheh wax walba waan qaban karnaayo, waxaan ahay hooyo. Hooyana anything wax aysan qaban karin ma jirto. Reer dhan ayay maamushaa, caruur ayay soo saartaa, Waa qoys dhan ay soo saarta hooyo. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa waxbartay ee waxbarashada ka haray ama hadday shaqo waayaan isaga haray, shaqadu adiga ayaad abuuran kartaa. Shaqada raadi, ida kuma soo doonanayso. Ragga waxaa laa way naga galgal badan yihiin. Galgalka samee adiga, wax walba raadi, wax walba waa la raadiyaa, waa lagu dadaalaa, wixii lagu dadaalana lama waayo. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha dadaala, wax kasta waad qaban kartiin. Balanteennu waxay tahay inaad isku kalsoonaataan, is aamintaan nafsadiina. Dadka idin lehna waxba ma qaban kartiin ku dheh, anigu hooyo ayaana wax kasta waan qaban karaa.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aamina Sahra, gabdhaha kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala Muqdisho iyo kuwa kale ee kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku kala baahsan daafaha dunida ee Muqdisho ku sugan, marka jaamacadaha ay soo qalinjibiyaan, ururkiin ma isku dayaa sidii goobaha shaqo iyo gabdhihii waxbartay uu u xiriirin lahaa? Ma ka shaqeeyaa?
Haa, wuu ka shaqeeyaa, waana ku dadaaloonaa. Haddana waan wadnaa arrintaas oo ah inaan isku xirno gabdhihii jaamacadihii kasoo baxay oo aan shaqo helin, inaan shaqo u abuurno oo aan goobaha shirkadaha oo kaleeta iyo kambaniyada inaan ugu tagno oo aan u sheegno baahida ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed. Taasna waxaan rajeyneynaa inay noo hirgasho, waana ka taakuleyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay, laakiin gabadhii jaamacadda kasoo qalinjibisay inta badan magaalada aanan kala aqoonin, markaad tiraahdaan warqadahaagii iyo shahaadooyinkaagii keen, shaqaan kuu raadinayna, dareenkeeda maxaa iska bedelaya?
Koley wax badana iska bedelaya oo shaqo ayay niyeysanaysaa, in hami ayaa galaya. Marka waxaan rajeyneynaa inaa waxyaabo badan xagga oo gabdhaha, waxyaabo badan sida hore loosoo sheegay, waxyaabo badan ka liitaan inaan hor u qaadno, inay samir la'aan shaqooyinka way raadinayaan. Markay raadiyaan dhowr meel, haddii accept laga soo dhihi waayo, gabdhaha caqabado ay u malaynayaan, guryahay jiifanayaan. Midaas ayaan ka wacyigelinaynaa insha Allah. Shaqooyinna waa u raadin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, fursado badanna waa u geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Farxiya, maxaad ku dari lahayd arrimaha ay ka dhawaajisay xogayaha guud ee ururkan aad ku midaysantihiin? Afhayeenkii aad tahay, maxaa ku dari lahayd?
Hortan waxaan rabaa, kaayo mahadsan tahay, inaa ka hadlo faa'iidada ay leedahay gabar wax baratay. Hal iyo labo haddaan wax ka sheego, gabadha markay wax barato waxay u horseedaysaa nolosheeda wanaag oo dhan weliba ah. Faa'iidada gabadh wax baratay waxay nolosheeda u horseedi kar gabadha aqoonta leh, gabarh aqoon leh qoyskeeda waxay u horseedaysaa horumar la taaban karo. Gabar wax baratay ugu horeyn nafteeda sharaf ayay u tahay. Midda kaleetaan ku darayaa waxay tahay, gabar wax baratay waxay taqaanaa sida loo maareyn lahaa qoyska. Gabadha aqoonta leh qoyskeeda iyo bulshadeedaba waxay u horseedi kartaa barwaaqo iyo nabad. Waxaan rabaa inaa hal hees yar aan dhaho dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho: gabadhii wax barataa karon 100 wiil. Yacni gabadha markay wax barato, waxaa laga yaabaa maanta in la dhaho haddaa wax soo baratid jikaa kuu dambeynayso, haddii waxaa soo baratid shaqaraa weyne waa iska arooseedan, ilmo dhaldhaloow iyo qoysa ku mashquule. Dan waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed in aqoontooda meeshay ragga tagaan inay tagaan.
Laakiin ma diidan tahay gabdhaha ugu badan jaamacaduhu markay ku biiraan, ardada ugu badan ee jaamacadaha ka taga inay yihiin gabdho? Ma diidan tahay?
Ma diidani. Saa waxaa sabab u noqonaysa
Sidee ugu wanaagsanaanaya marka haddii intooda badan jaamacadihi ay isaga huleelaan marka ay bilaabaan? Maxaad ugu diidan tahay laga wanaagsan yahay?
Gabadha horta waxaa jirto, haddii anaga gabdha aan ahnay maba qabnaba self confidence waxa laho, yacni isku kalsoonid. Gabadhi maanta waxaa laga yaabaa inay dugsi sare markay kasoo baxdo, jaamacaddii ay tagto, jaamacaddii markay semesteryo dhowr ee wado, inay iska dhigto, ay dhahdo ma awoodi karo, yacni ma wadi karo. Marka waxaan dhihi lahaa jaanis waxbarasho iyo fursadaha haysatiin maanta maskaxda, haddaan qofka maanta maskaxda uu ka dadaalin, beri dhabarka ayuu ka dhididaa, siday Soomaali u dhahaan. Marka intaan beri dhabarka ka dhididi leen, maanta aan maskaxda ka dadaalno.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Gabdhuhu marka ay ku biirayaan jaamacadaha ama guud ahaan ardada marka ugu horeysa jaamacadaha ay ku biirayaan, dhibaatooyin fara badan ayay la kulmaan. Marka dugsiga sare ay kasoo qalinjibiyaan, doorashada kuliyaddu waa ay ku adkaataa. Ururkan guddoomiyaha aad ka tahay, maxaa qorshe ah ee gabdhaha kusoo biiraya sanadkan jaamacadaha Iyo kuwa kale ee culeysyada ay la soo darsaan, maxaa qorshaha aad u sameynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkaas qorshaheena wuu ku jiraa. Gabdhaha markay dugsiga sare kasoo qalin jebinayaan, waxay dareemayaan waxyaabo badan, inta ma aadaa, inta ma aadaa, waxyaabo badan adiga isku ka dhex qofka inuu dooro facultyga uu doortaa horta waxay noqonaysaa wax adag. Hal midaa dhihi lahaa gabdhaha, annakana waa ka caawineynaa. Waxaan dhihi lahaa horta waxa aad jeceshihiin raac. Qofka maadada uu jecel yahay inuu barto, wax allaal waxay rabtaa ahaato, qofku wuxu uusan rabin hadduu barto, caqabad hadhow kaaga caqabada ugu horeysay kaaga hor imaanaysa waa taas waaye. Intaadan gelin facultyga, mid allaala mid maadada allaala maadada rabtid dooro taa jeceshahay. Dad waxaa jir waalidkooda dhaho waxaas baro, hooyo ku dheh aniga maadadan ma kasoo bixi karo, tan ayaan jeclahay, tan baro. Marka gabdhahan hal midaa dhihi lahay oo gabdhaha waxaa lahaa hal faculty ay wada doorteen, hal faculty ay wada dhigtaan. Horta gabdhaha waxaan dhihi lahay wax walba waad awoodiin. Horta nursing oo kale waa jirtaa, medicineka, waxyaabay u badan yihiin aa jirto. Gabdhaha meel keliya ha isku aadina oo ha dhihina gabdhaha meeshaanay u badan yihiin. Gabadha meeshay u badan tahay adiga ha aadin, ee waxaad aadaa naftaada meesha ay u badan tahay, maadada aad jeceshahay raac. Mida kale, markaad dugsiga sare soo dhameyso, gabdho waxaa jiro iyagana waxbarashada meeshaas ku joojiyo. Waxaan dhihi lahaa horta waaba soo dadaashay, meesha ugu fiicneed maalinta markaasaad taagan tahaybo inaad harta ma ahan. Ku dadaal sidaad wax u qaban lahayd, jaamacadda ugu soo biiri lahayd. Annagan waxaa diyaar u nahnay, ururka aan guddoomiyaha u ahay, aan ballan qaadaynaa gabdhaha markay dugsiga sare kasoo baxaan inaan u qabano barnaamijyo ah siday ku dooran lahaayeen facultyada ay baranayaan ama maadooyinka ay baranayaan, iyo siday gabadhu caqabada ugu horeysa jaamacadda markay gasho. Caqabadaa jiro, annaka jaamacada waan soo dhiganay, caqabada badana kaa hor imaanayo. Waxyaabaha aan annaka soo aragnay iyo waxyaabo kale oo gabdho kale ay soo arkeen fikir ah ayaan idinku biirinaynaa. Waxaan idin tusaynaa caqabadaas in laga gudbi karo. Wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Hal sano ugu horeysa markaad dhigatid maahan ha dhihin ama hadday qofkii wax yar ama maado si ka noqoto ama xiisooyin mid kale ay fahmi weysa ha ka harin. Waxaa jirta meelo kale wax lagu barto, raadi maadadii baro, wax walba waa qaban kartaa. Ileene maadadii markaad raadisid oo baratid, caadi waa soconaysaa, jaamacaddii way kuu fududaanaysaa, dhib dhib ma arkaysid. Annagana waxaa diyaar u nahnay gabdhaha dugsiyada sare soo qalin jibiyo waa meesha ugu fiican ee taagnaanaha ee taagan yihiin maanta inaan caawino oon baraarujino si aysan waxbarashada ugu harin, kana caawino maadada ay baran lahaayeen, say select ama doorasho ay ugu sameyn lahaayeen.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in guud ahaan gabdhuhu hal faculty ay u badan yihiin. Facultygaas muxuu yahay?
Maya, magaalada Muqdisho waa naqaanaa dabcan.
Waa nursing.
Nursing, medicine.
Waa guud ahaan caafimaadka.
Haa, caafimaadkii aday u badan yihiin. Runta markii laga hadlana dadka dhan wada dhaqaatiir wax impossible maahan. Dhaqaalihii aa la rabaa, inaad teknolojiyada baratiin aa la rabaa, sayniska inaad baratiin aa la rabaa, siyaasadii inaad baratiin aa laga rabaa, ay nothing, wax walba waad bari kartiin. Maahan inaad hal meel isku buurtiin oo dhahdiin gabdhihii meeshaan ay u bateen. Adi meeshii loo bata iska daaya, waxaa naftaada ay u badan tahay raac. Saasaa kula talinayna gabdhaha.
Waa gartay guddoomiye, laakiin waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaha ururkan ay ku midaysan yihiin gabdhaha jaamiciyiinta, ururkan ay ku midaysan yihiin, gabdhaha ku midaysan waa badan yihiin tira ahaan marka la eego, facultiyo kala duwan iyo jaamacado kala duwan ayay ka kala yimaadeen. Kulamo noocee ayay yeeshaan? Qaabkay wada shaqeeyaan? Qaab dhismeedkooda waa qaab nooceeya? Guddoomiye ku-xigeen, golo dhexe ma leeyihiin? Meel lagaga soo hagaagi karo xarun ase ma jirtaa?
Horta ururka uu dhan yahay, dhowr xubnooda ka koobannahay, jagooyinkana waan kala haynaa. Dabcan dadka waxaa diinteena waxay na faraysaa saddex qof hadday meesha isugu timid inuu hogaamiye sameysto. Hogaan waan leenahay, anaa guddoomiye ka ah, ku-xigeen gabar kalaano ah, xogayaha waa tanaa, afhayeenka waa kanaa. Marka gabdhaheena marka isku imaano, waxaa jirta barnaamijyo aan rabno inaan qabano. Gabadhii caafimaad soo baratay oo kale waxaa jirta, anaga horta ururkeena wuxuu xooga saaraya waxaa waaye gabdhaha ku dayacan kaamamka. Dhowr kaam aan tagnaa jirto, gabdhaha aaday u dayacan yihiin. Runta markii laga hadlo, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, Nolol oo maanta ma haystaan oo maasha Allah heer sare ma la dhihi karo. Marka ururkeena wuxuu isku qeybiyey qof walba wuxuu uu soo bartay inuu ku caawiyey gabdhahaas. Waxaa anaga hadda barnaamij waxaan wadnaa 200 oo gabdhood oo si volunteer wax lagu baraayo.
Maxaa la barayaa?
Aqoonta gabadha ugu yaraan 6 bilood ayuu soconaysaa barnaamijka.
Xisaabta, af
Xisaabta, af Soomaaliga, Ingiliishka, wax walbo, math, wax walba. Adiga gabadha xeer waxaan gaarsiinaynaa ugu yaraan dugsi sare ay ka bilaabi karto waxbarashadii.
Waa gartay, laakiin waxaa la isweydiin karaa gabdhahan jaamiciyiinta, maadaama ay yihiin gabdho isku yimi oo isu xilqaamay in ay gabdhaha Soomaaliyeed ee tabaaleysan ay waxbaraan, waxooda ama xiise noqdaan?
Maya, dabcan xiise maahan. Waxaysan xiise u hanin aan ku sheegaa. Aniga gabaraan ahay, wadankan dhibaataysana wax kusoo bartay oo maalin walba waxa dhacayo waa la ogyahay. Hadda magaalada alxamdulilah way deganta, laakiin xilligan xilli ka adag wax kusoo bartay. Aniga runta markaa ka hadlo, dugsigayga sare 3da sane saddex position kala duwan aan kusoo qaatay, oo xitaa waxaa jirta mid aan galab dhigan jiro wadooyinka iyadoo iska xiran tahay aan xaafadeyda dabka intaa kasoo lugay Bulxuweyn degnaa lug ku tegi jiray. Marka aniga dhibaatadii aan soo maraa ogahay. Macnaha hadafkaygana wuxuu yahay inaan gabdhaha dhibaatooyinkaas markay la kulmaan aan dhaho waxba waxbaa baran kartiin wada. Keliya waxaan rabnaa annaga naga go-an tahay. Macnaha qofka markuu cadifad iyo wixii ay ka tahay xiise isku mid maa mogtahay. Annaka waxay naga tahay gabadha dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ee caqabadaha ka hor imaan karnaa fahmi karnaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka gabar yahay, wax walbood awoodaa waxbaro, wax haddaad baratid wax ku dhibaayo ma jirto. Marka anaga xiise nagama ahan, waxaanaan dad isku soo istaagay, qofna soo wada ma lahan. Maanta hay-ad oo na dhahday ma jirto anaa idin lacag idin siinaayo kaca. Maalin walbo anakaa waalidkeena basraac kasoo qaadano, magaaladan soo galnaa, kaamamkaan tagnaa, gabdhihiaan soo wareysanaa, liisisa kasoo qaadanaa. Micnaha intaas xiise qofku waxaa lahaa markuu wax uu haysto, laakiin anaga waxba ma haysana. Xiisena ma soo kicinne, waxaana soo kicisay duruufta gabdhaha haysta markaa aragnay.
Waa mahadsan tahay, Aamina Sahra. Waxaad booqateen kaamam kala duwan oo gabdho tabaalaysan waxbarasho u baahan yihiin. Dadka ku daawanaya waxaad u cabirtaa gabdhaha ku nool kaamamkaasi xaaladooda nololeed iyo midda waxbarasho, baahida ay qabaan inta ay leeg tahay.
Runtii gabdhaha ku nool kaamamka waxay qabaan baahi aada u weyn, ha ahaata dhanka noloshooda, ha ahaata dhanka waxbarashadooda. Siiba waxay u daran tahay dhanka waxbarashada. Waxbarasho ma haystaan. Halkaamaa aragnay oo ugu roonaa wuxuu dhahay macalimiin ma haysano, kuraasmankii, buugaagtii kulli waa haysanaa, laakiin macalimiin ma haysano oo waxna barto. Aada iyo aaday u liidatay dhanka waxbarashada. Marka waxaan rabnaa inaan gabdhahaas taakuleeno oo aan volunteer ahaan aan u shaqeyno, oo waayo dad hadda na garab istaagsan oo waxyaabo noo qabanayo ma lahan, laakiin aqoonta aan soo baranay oo wadanka waxaan soo baranay inaan gabdhahaas wax barno ilaa aqoonteena intay la eg tahay, inta day jaanisyo badan aan aragnana inaan uga faa'iideyno oo gabdhaha ilaa iyo heer jaamacadeed ku isku filnaadaan inaan gaarsiino. Aad iyo aad u liidataa dhanka waxbarashada, waana ka caawin doonaa dowlaha.
Daawadi, haddaad dhowaan inagu soo biirtay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin, waxaana igala qaybgalaya qaar ka mid ah ururka ay ku mideysan yihiin gabdhaha jaamiciyiintaha, islamarkaana lagu magacaabo Ururka Aqoon-yahanada Gabdhaha Soomaaliyeed, ka oo ay yagleeleen gabdho jaamiciyiin ah oo kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala Muqdisho iyo jaamacado kale oo ku kala baahsan daafaha dunida. Gabdhuhu waxay u heelan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen gabdhaha kale ee waxbarashada aan awoodda u haynin qoysaskooda inay waxbaraan. Farxiya, sida ay ka dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo ay ka dhawaajiyeen Aamine Sahraba, kaamam kala duwanaad booqateen. Kaamamkii aad booqateen halkay ku yaaleen?
Waa mahadsan tahay, Kaahiye. Anaga waxaa booqanay ilaa dhowr kaamam. Wuxuu ku yaalaa kaamka ugu horeeya aan booqanay, isheeg, Tarabuunka Sagal kaamaa lahaa. Wuxuu ku yaalaa isbitaalkan Masaarida intaan la gaarin biidegeenka Tarabuunka. Mid kaloo booqanaa jiro, asigana wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley, Badbaada lahaabo kaa waa la yaqaanaa. Mid kaloo booqanoo asigana ku yaalo degmadan Howlwadaag. Ilaa 12 kaam uu ka kooban yahay kaa.
Way isku wada jiraan.
Waa gartay. Baahida intay gaarsiisan tahay Aamina Sahra iyo Xafsa waa ay ka dhawaajiyeen. Ballanqaadi aad u samayseen, ballanqaadidiin goormay bilaabanayaan?
Hadeer taanbo annaga way noo bilaabatay, waayo liisaska gabdhaha inta ku dhibaateysan kaamka ku nool, inta waxbarasho gaartay dugsigeeda hoose, tan dhexe, inaa kala qeybino, inta oo dugsiga sare gaartay inaa iskuulaadka aa dhahno, maxaa naga qaabili kartiin oo gabadhan waxbarasha u baahan tahay, waana gabar Soomaaliyeed oo daruufeysan. Inta kaleeto aqoontii oo hoos loogu soo dhis u baahanne, weli aanan booskii aqoontii kor soo gaarin, in goobtooda aan wax ugu barno, sida abaayaal sheegeenbo, si volunteer ahaan gabdhaheena, maadaama anaga aqoontii aan soo baranay, nahna gabdho Soomaaliyeed wadankii ku nool, in gabdhahaas maanta walaalaheena oo kaamka ku nool inaan anaga wax u qabano. Maanta haddii anaga asaas ku fiirsano, kuwo kale oo beri soo qalanjibinayaan iyagana position kaleeto ay dhahayaan gabdhaha walaalihiin wax u qabo ma jiraanayso.
Aad baad umahadsan tahay, Farxiya Aweys Nuur. Gudoomiye, dhankaaga haddaan eego, qaybihii dambe ee barnaamijkeenana waan soo gaarnay. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: ururkan waa aad samayseen, ujeedooyin aad u samayseen, ujeedooyinkii aad u samayseen qaarkood waa idiin hergaleen oo kaamamaad booqateen, dad baad wax baraysaan. Fursadan adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad ku oran lahayd hay-adaha deeqaha bixiya, bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo gabdhaha ku daawanayaba? Maxaad ku dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan horumarinaa gabdhaha waxbartay. Gabdho badan oo waxaa jiro aqoon-yahano oo profesore ah ama wasiire ah ama xildhibaane ah, kuwaas ayaan ugu horumarinaa. Waxaan dhihi lahaa, maadaama aad tihiin dad maanta dhanka aqoonka dad naga sareeyo, ururka horta uu idin soo dhaweynaa. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed aan wax isku tarna anaka, dal shisheeye iyo dad shisheeye sugin, gaar ahaan gabdhaha. Dhibaatada gabadha haysata waxaa dareemi kara gabadh kale ama waxaa dareemi kara hooyadeeda dareemi karto. Waxaan dhihi lahaa dhammaan gabdhaha wax bartay ee Muqdisho ku nool ama caalamka daafaha inta Soomaali sheegato, waxaan dhihi lahaa maadaama aad wax barateen ood aqoon-yahano tihiin, dhibka ay leedahay jahliga gabadha, weliba gaar ahaan gabadha markay jahli tahay dhibka ay leedahay waad dareemi kartiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga garab gashaan ood naga caawisaan sidaan u fulin laheyni qorshayaasheena. Annaga dad dalkii wax ku baranaa nahay, dalkii caqabada badanaa ka jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na taakulaysaan.
Meelaha idinkaga soo hagaagaan ma jirtaa?
Haa, dabcan way jirtaa. Nambaro waxaa jiro, email uu leeyahay ururka.
Inoo sheeg emailka iyo nambarada.
Kor ma ka aqanaya. Okay.
Sii wad sheekada.
Dib adinka kusoo qori doontiin. Waxaa jiro number uu leeyahay ururka, email uu leeyahay, Facebook uu leeyahay, page ayuu leeyahay. Dhammaan waad arki doontiin, waa lagu soo qoraa. Marka waxaan dhihi lahaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed isku tashta. Gabdhahana waxaan dhihi lahay, gaar ahaan gabdhaha waxaan dhihi lahay, wax kastood qaban kartiin. Aniga ka guddoomiye ahaan iyo ka Xafse ahaanba waxaan idin leeyahay wax kasta waad qaban kartiin. Isku tashta, isku kalsoonaada, is aamina. Waxaa tihiin hooyo, hooyana wax walba way qaban kartaa. Mahadsantahay.
Waa gartay, Aamina Sahra. Gabdho badan oo xilligan idin daawanaya ay suurtagal tahay inay jeclaan lahaayeen waxa aad qabateen oo kale inay qabtaan, bulshadooda ay wax usoo bandhigaan. Gabdhahaas maxaad ku oran lahayd? Hadalka aad sadhihi lahayd dadka ku daawanaya muxuu yahay?
Gabdhahaas waa mahadsanta. Gabdhahaas waxaan dhihi lahayn soo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa, ururkan waa idin soo dhaweynaa, nagu soo biira. Waxyaabo fara badan haddaan iskaashano, gacan keliya far keliya fool ma dhaqdaa, hore Soomaalida u tiri. Haddaan iskaashano wax badanaa qaban karnaa. Marka nagu soo biira, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxyaabo si aan fikradihiina iyo fikradaheena isku kaashano oo waxyaabo badan aan gabdhaha Soomaaliyeed aan oo dhibaateysan aan wax ugu qabano.
Waa mahadsan tahay, Farxiya Aweys Nuur. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo suuragal ay tahay inay qayb ka noqdaan ururkan aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin ee gabdhaha waxbartay ah ayaa iminka suurtagal ay tahay inayna daawanayaan. Waxaa kaloo suurtagal ah inayna daawanayaan dad badan oo isleh ma waxaa jira gabdho jaamiciyiin ah waxbartay oo dhaqdhaqaaqa sameynaya oo dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan raba. Dhammaan maxaad ku oran lahayd?
Waa mahadsantahay kadiye. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ama qof kastoo Soomaaliya Danqanayo walaalihiis oo dhibaateysan oo waxbarasho la'aanta, waxaan dhihi lahaa in gabdhaha walaalihiin oo ku dhibaateysan daafaha caalamkaan ku noolnahay ama degmooyinka aynu ku noolnahay, in aqoontii aad barateen iyo wax allaal waxa u qaban kartiin inay u qabtaan. Midda kale, gabdhaha wax barteen waxaan dhihi lahaa nagu soo biira iskaashato ma kuftaan lahay. Haddii maanta idinkoo wax bartay, annagoo wax baranay iyo dhammaan kuwa had wax soo baranayo, haddii aan hal meel aan isku wada kaashano, hal meelna aan u wada soconno, fikirkeena aan ku wada dhigno, waxaan aaminsanahay wax badan inaan ka bedeli doono aqoonta dhanka gabdhaha ah. Ii sheeg, midda kaleetan waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, kasoo qalinjibiya jaamacadaha kala duwan ee Muqdisho ku yaalo, in ururkaani ay kusoo biiraan. Aaminsanahay haddii ay kusoo biiraan in wax badan oo isbedel ah dhanka waxbarashada gabdhaha lagu oo mahmaayo badan oo Soomaali dhanka gabdhaha ay ku mahmaada jirto. Gabadhii wax barataa jikaa u dambeyso, gabar wax ma qabsan karto, gabar ma isku filno, gabadhii haddii wax ay barato ee graduate gareyso ama jaamacadda ay ka qalin jibiso, in kadib aqoontii ay meesha iskaaga tirto. Marka waxaan dhihi lahaa ilaa aqoontiina heer oo mustaqbalkiina aa ka gaaraysiin inaa gaarsiisaan. Waxaan balan inoo ahan dhihi lahaa aqoon horumar leh. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan oran lahaa gabadhii wax barataa bulshadeeda horumarisaa.
Waa gartay.
Gabar aan wax baranin waa guri aanan tiir lahayn.
Waa gartay, laakiin su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, haddii noloshaadu ay isbedesho oo marxaladan iminka aad ku sugan tahay aad ka baxdo, dhaqdhaqaaqan iyo ololahan aad wado gebi ahaanba suuragal ma tahay inay laalmaan oo hal bacaad lagu lisay ay noqdaan?
Waxa hadda aan anaga u hor socono u horseedeeda sataahabo, waayo haddii gabadhii wax barato oo waxbarashadeed markay dhameyso ee guri ku mashquusho, way joojinaya lahay. Annagana barnaamijkeena haddii aan reer yeelano ama qoys aan noqono, waxaan diyaar u nahnay inta nolosha nagu jirtaba inaan dhiiggani dhicaankeena urna gabdhaha walaaleena Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay. Guddoomiye Xafsa Cabdulaahi Cilmi, haddii noloshaadu ay isbedesho, marxaladda iminka aad ku sugan tahay aad ka guurto, marxalad kale aad u guurto, xilka guddoomiyenimo ma wareejinaysaa, ma dhaqaaqiyaad joojinaysaa? Xaalka sidee buu ku dambeynaya?
Runtii waa mahadsan tahay. Horta waxaan rajeynaa aniga meesha hadda aad taagana meel ka fiican inaan gaaro. Horta keliya guddoomiyaha ururka inoo ballaarto waa rajeynaa. Keliya gabadha markay guursato maan meesha ay joogto inay ka hooseyso maan inay ka sara martaa la rabaa maano, waayo waxay nolol cusub ayba gashay, mas-uuliyad kale ay qaaday waa la ogyahay. Waxaa la rabaa dhankeeda aqoontana inay gabadha sare u qaado, meesheeda inay iska taagnaato ama hoos u noqoto ma baahanbo. Dhammaan gabdhaha waxbartay ee intay guursadeen ka hareen, waxaan dhihi lahaa guurka waa wax oo waajib sunno ah oo diinteena ay tahay. Horta ma dhaheen yaan la guursanin, ma dhaheeno gabadha markay guursatay shaqo keliya ha aado, waxbarasho keliya ha aado, ma dhaheeno. Anaka waxaan dhihi lahaa gabdhaha markaad guursataan time management sameysta, ileen waxaad barateen qof wax bartay iska dhiga adiga, maahan qof cashwaa'i ah oo isku dhex yaac inaad ahaato maahan. Waxaad baratay waqti sameyso, waqti aad shaqadaada aado ama waxbarashadaada aado, waqti aad reerkaada maamulato ood gurigaaga ka warqabto sameyso. Waayo waxaan gabadha markay guursato waajibaad aan marka hore saarnayna dusha ka koraayo. Waxaa la rabaa waxaas dhan inaad kala maamusho ood waqti u kala sameyso. Wax walba waad sameysan kartiine, anigu keliya waxaan dhilaa wax walba waad sameysan kartiine, keliya isku kalsoonaada, adinka naftiina aamina. Intaasoo kusoo gabagabay lahaa, waa mahadsan tahay.
Haye Aamina Sahra, maxaad ka oran lahayd arrinkii iminka aan weydiiyey Xafso iyo Farxiya?
Koley waa mahadsan tahay. Koley isma dhaheeno haddii aad nolol kala gashaan ururkan waxyaabo fara badan, caqabado fara badan aa la gudboonaan kara. Nolosheena waa wax hadda aan ka duuleyno, ururkan uu ka duulayo inay tahay gabar hadday wax baratoy ee waxbarashadeeda kadibna ay nolol kala gashay inay fadhiisato oo ayna waxba qabsanin. Ururkanna waxyaabo badan oo ka wacdigelinaya, anakana ma noqon doono kuwa nolol kale hadday ku biiraan insha Allah. Ururka sidiisa waa sii wadi doonaa, howshaan ka henana waa ka qaban doonaa. Waa hadaf anaka naga go-an insha Allah, gabar walbana inaan wax u qabanaan rajeynayna hadduu Ilaahay raac.
Haye guddoomiyaha Fartaanya.
Waxaa rabay horta ururka gabdho keliya maahan, Maamooyin aan nugu jiro reer dhaqanayo oo ilmo leh oo xaas leh aan nugu jiro. Horta ururka keliya gabdho maahan dabcan, iyakaa waxay noo yihiinbo meesha ugu sareyso, la taliyaal ay noo yihiin. Waxay naga caawiyaan dhanka markaan anaga isku imaano, gabdho yaraan ahnay, fikrado ayayna siiyaan. Marka taasaa waxay anakaaba ku dayasho mudanbo maamooyinkaas anaka naga tirsan inaan ku dayano, kuwa kale oo gabdhaha kalene inaan dhahno ku dayada ururka. Gabdho keliya maahan, maamooyin ayaa ku jira wax bartay, heer sare ka gaara, ilaa hadda shaqaysto, reerkooda maamusho. Marka gabdhaha waxaan kula talina waxaa la barto, hala shaqaysto, waxbarashada marna yaan laga harin, wax walbo.
Hana la Guursado.
Hana la guursado. No guurka yaan la qofka teg dhihi karta ma jirto, waaba sunno mu'akad ah. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa waxaa la barto, hala shaqaysto, gurigiinana maamusha, time management samaysta.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Wadani. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, ammaan Allah.